Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noola jaan qaadaysan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Doorka Muwaadinka, oo toddobaadkanna aan kusoo uu marti igu yahay Cabdifataax Cismaan oo ka socda xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga, gaar ahaana waaxda isbeddelka cimilada. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc ciwaankiisu yahay waxyaabaha keena isbeddelka cimilada, khatarta uu dadka iyo bii'ada deegaankaba uu ku leeyahay, iyo sidoo kaleba qeybaha loo qaybiyo. Intaan barnaamijka ku guda jirna aan wax ka weydiin doona Cabdifataax Cismaan. Intaan gudagelin barnaamijka iyo su-aalaha ku jira, waxaan stuudiyaha SRTV kusoo dhaweynayaa mudane Cabdifataax Cismaan. Kusoo dhaweey SRTV.
Mahadsanid walaal Jaamac, waan dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan gudageli doonaa dhanka iyo ujeedada barnaamijkeena. Bal ugu horeyn, intaan aynaan qaada dhigin su-aalaha barnaamijka ku jira, bal Cabdifataaxaan iskaga kaaga ka warbixi waxbarashadaadii iyo sidoo kale sidaad cilmigan u bilowday iyo muddadaad ku dhex jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Cusmaan. Waxbarashadaydu waa shahaadada labaad oo ah cilmiga hawada ama saadaasha hawada waxa loo yaqaano. Muddada xafiiska aan joogo waa inta uu aasaasan yahay, laakiin muddada aan kusoo jiray barnaamijka guud ahaanba la qabsiga isbeddelka cimiladu waa laga bilaabo 2010-kii, 2011-kii taariikhda adduunka, taariikhda Itoobiyana ay noqonayso 2002-dii. Hadda waxaan agaasin ka ahay xafiiska ilaalinta deegaanka, waaxda isbeddelka cimilada. Waaxdu waxay u aasaasan tahay inay isku xidho dhammaan hay'adaha kuwa dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah ee ka shaqeeya la qabsiga isbeddelka cimilada. La qabsiga isbeddelka cimiladuna wuxuu u yaalaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ama dowlad hadday ahaato ama hadday ahaato hay'adda. Marka si kooban waa intaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdifataaxow. Horta ugu horeyn, maxaa loola jeedaa isbedel cimilo ama la qabsiga isbedelka, si bulshada iyo daawadayaasha arrintaasi aan uga baahi tirno? Isbedel cimilo maxaa la yidhahdaa?
Isbeddel cimilo, horta cimilo laftirkeeda u baahan in la qeexo. Oo cimiladii baa laba kala ah, oo midna waxa weeyaan cimilo gooreed, midna waa cimilo maalmeed. Labadaasi waxay wadaagaan waxa weeyaan labaduba waa ereyga cimilo. Midi waa cimilada 24-ka saac aan arkayna ee kuleylka qabowga leh ee TV-yada aan ka aragnay leh, berri intaasay noqonaysaa, saa dambe intaa, bishan intaa. Taa cimilo gooreed baa la yidhaha. Cimiladan laakiin isbeddelka cimilada hadda aadka u maqashaan ee dunida iyo meel walbaba saameynta weyn, saameynta ba'an ku hayaay, waa cimilo celceliskeeda la xisaabiyey wax ka badan 15 sano. 15 sano ilaa 30 sano isbeddelkii maalinlaha ahaa ee cimilo gooreedku sameynaysay marka la isku geeyo ayaa isbeddelka cimilada la yidhaahdaa. Isbeddelka cimilada marka tagooreedka ihi waxaa sababa waxa weeyaan waa isbeddelka qaybo ka mid ah hawada, oo tusaale ahaan hadda cadaadiska hawada oo kale, dabaysha, wareegga badda, isbedeladaas oo kale ee maalinlaha u dhacaya waa cimilo gooreed. Isbedelada kale ee intaa taa ah ee la isku geeyey ee 10 sano, 15 sano la xisaabiyey, wareegga badda, cadaadiska hawada, heerkulka hawada, dabaysha jihadii u socoto, xawaaraheeda oo 15 sano la isku geeyey, waxay weji kale yeelataa. Marka wejigaa kale saameyn waxay ku yeelanaysaa roobkii bay ku yeelanaysaa, abaartii bay ku yeelanaysaa. Taasaa marka looga gol leeyahay isbeddel cimilo marka la leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. In badan dadku waxay maqlaan in isbedel cimilaa dhacay iyo saameyn buu bulshada ku yeeshay. Isbedelkaa dhacay waa ku halkee ka imanaya, se khatartan dadka u gaarsiinaya ama deegaanka ama dadkaba intay leeg tahay?
Isbeddelka cimilada laba sababood baa loo nisbeeyaa hadda inta la og yahay. Mid waa la xaqiijiyey oo waxa weeyaan isbeddel dabiici ah oo soo jireen ah. Isbeddelka dabiicigii waxa weeyaan waa wax ku salaysan meertada caadiga ee dunideen maanta ku nool lahay. Kaa dabiicigii marka wuxuu noqon karaa tusaale ahaan in muddo 15 sano, 20 sano oo kale dunidu ay soo martay xilli qabow ah, qabow weliba ka hooseeya.
Celceliska caadiga la yaqaano 15 degree weeyaan dunida, yacni in lagu noolaado. 10,000 oo sano ka hor hadda saynisyahanada caalamka waxay soo saareen in adduunku uu ku jiray xilli qabow. 10,000 oo sano kusoo jiray, 10 sano ka hor, 10,000 oo sano ka hor bay ahayd. Sidee lagu ogaaday? Su-aasha odhanaysana waxa weeyaan carbon dating waxa la yidhaahdo, carbon ku jira barafyada iminka cidhifyada yaalla dunida ayaa dating back lagu sameeyo, dib baa loo xisaabiyey taariikhdiisa. Marka carbonkaas waxaa la ogaaday waqtigu ahaa barafkan intee in la eg buu noolaa. Kaasi waa meerto dabiici ah. Waxaa wareegga dhulku uu sababaayo, wareegga dhulku nidaamku u wareegayo, udub dhexaadkiisa qaabka ugu wareegayo, muu xaglan yahay mise waa toos, nidaamyadaas oo kale waa wax dabiici ah. Abaarta oo kale hadda isbeddelka cimilada inkastoo loo aanayo, laakiin waa isbeddel dabiici ah. Isbeddel sameeye a jira, laakiinoo hadda xawaarihii ay kusoo noqnoqonaysa abaartu iyo xawaaraha fatahaaduhu, roob la'aanta iyo waxaan ay kusoo noqnoqdaan ay sababeen. Oo markaan leenahay isbeddelka dabiiciga waxa weeyaan gaas badan ayaa hawada galay. Gaaskaasi sida caadiga markii horeba hawada uu ku jiray oo way dheelitirayd. Ilaahay markuu koonkan abuurayey buu ugu talagalay wax walba inuu dheelitiraado, laakiin bini aadamkii uu ku daray intii la yaqaanay buu ku daray. Gaaska innaga hadda dunidan ay ka calaacalaysa, innaguna sida ba'an noo saameeyey, waxaa loogu talagalay markii hore oo Ilaahay ugu talagalay waxay ahayd in dunidan uu diiriyo, maadaama oo hawada ka sarreysa hawadeennan hadda aynu ku noolahay ay aada u qabowdahay. Ujeeddada gaaskaasi uu u yaalla waxa weeyaan inuu innagana diiriyo, oo markii fallaadhaha cadceeddu ay kusoo dhacaan dhulka dib bay u noqdaan, way diirimaad bay ina siinayaan. Laakiin markaan ku darnay diirimaad intii dhaafsiisan baa ayaa yimiday. Diirimaadkaasaa marka wuxuu keenayaa uumibax fara badan buu keenay. Diirimaadka haddana wuxuu keenay in uu khalkhaliyo wareeggii badda. Oo wareegga baddii markaan kuleeyahay waxa weeyaan badda dunida waa meesha laga tusaale qaato marka la xisaabinayo in isbeddel cimilo, cimilo gooreed iyo cimilo maalmeed miduun uu dhacay. Marka wareeggaasi siduu u dhaca waxa weeyaan badda biyaha guradiisa iyo biyaha hoosteeda laba heerkul oo kala duwan bay leedahay. Labada heerkul waa inay isbedelaan sida dabiicigii. Marka way wareegtaa baddu, way iswareejinaysaa, biyuhu way isrogayaan. Waxyaalahan la yidhaahdo hirarka ama waveska markaad aragtid badda dul maraya iyo qayb ka mid ihi waxa weeyaan waa biyihii oo isbedbedelaya. Haddii taasi dhici weydo, marka waxaa dhacayay ka dhigan tahay isbeddel cimilo oo ba'an. Laakiin isbedelada noocaasi ahi hadda ka sheekeynaya waa isbeddel dad samee ah oo isbeddel dabiici ma aha. Taasaa marka ayaa loo nisbeeya iyadana. Marka labadaa qodob weeyaan waxa sameeya isbeddelka cimilada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqon waxyaabo waxaa jira aan aqoon baahsan loo lahayn, laakiin dhaqanka bulshada uun la xidhiidha. Abaaro kala duwan baa dhaca, xilliyada qaar dhulgariir baa la dareemaa. Dadkeenna yani gaar ahaan geeskan Africa khatar saas usii badan qaarkood kuma yeesho marka uu khatartaas weyne sida dhulgariirka oo kale ay dhacdo. Waxaa jira hadalhayn fara badan oo la xidhiidha innaga iyo meelo ka mid a caalamku farq weyn baa dhanka isbeddelka cimilada inoo dhexeeya. Meelahaas had iyo jeer isbeddelka cimiladu si maalinla ah ayuu isu bedelaa, halkanina hawo fiican baan haysanaa ayay dadka deegaanku yidhaahdaan, oo waan ka yacni khatar yarnahay dhankaas. Arrintaas maxaa ka jira? Laakiin inagu tusaale ahaan deegaankeenaba ka soo qaado, ma wuxuu yahay wax cimilada u nugul oo saameyn nagu yeelan karaya hadduu isbeddel cimilo dhaco, mise waxaan aynaa cimilo inagu fiican oo hadday isbeddel dhaco aan khatar u keenin dadka deegaankeena ama hawada aan haysanoo kale sida ay tahay?
Su-aashaada, Jaamaco, markaan laba dhinac ka eego, mare waxa weeyaan hawadeenna, hawada aan maanta deegaan ahaan aan haysano ama dal ahaan aan haysano, marina waxa weeyaan isbeddelka cimiladiihii saameyntiisa innaga siduu inagu yahay marka la barbar dhigo dunida inteeda kale. Waa run, innaga hawe iyadoon laga hadlayn, laakiin deegaan ahaan deegaan waxaan haysanaa aada u dihin. Deegaan wax badan haddii laga qabto, tusaale ahaan oo gaar ahaan isbeddelka cimilada haddii lagaga qabto, u noqon kara meel lagu kaydiyo gaasaska hadda aan ka sheekeynayno. Haddana sidoo kale waxaan nahay meel aada ugu nugul oo haddii isbeddel xad dhaaf ah ama extreme ah uu dhaco, waxay noqonaysaa inuu aada inoo saameeyo. Maxaa sababay marka la yidhahdo waxa weeyaan inagu awood aan iskaga caabinna ma lihin.
Awood aan kula qabsanana ma lihin hadda, ama awood aan ku yarayno khatarta ay leedahay. Haddii fatahaad dhacaan, dadkii waxay garab degan yihiin webiyadii. Haddayna webiyadii garab deganayn, waxa weeyaan dhul cidla oo biyihii ay ku dhammaanayaan bay degan yihiin. Laba gooraba markaa waxay saameyn bay ku yeelanaysaa. Heerkulkiina saameyn buu ku yeelanayaayo, haddii heerkul xad dhaaf uu dhaco, dhir badan oo balance garaysa ama dheelitirta heerkulka ma lihin. Dhirtu nidaamkay u dheelitiraysa waxa weeyaan marra way qabataa fallaadhaha ilayska ee imanaya, mar caleemaheedu qabanayaan oo dadku way harsan. Marna waxa weeyaan oxygentan ay sii deynayaan baa iyadana dheelitiraysa. Taana waan u nuglaanaynaa caalamka intiisa kale. Laakiin markaad eegto meelaha guryaha waaweyn laga dhisay oo kale iyo magaalooyinka sida casriga loo dhiso oo kale, marka la dhisayey baa waxaa qorshaha lagu darsaday in lala qabsado isbeddelka cimilada.
Sax. Ha.
Oo haddii meeshu baraf tahay, dee tusaale ahaan oo kale imika wadamada barafka ah guryaha kor baa loo dhisayaa.
Sax. Mm.
Sababta kor loogu dhisayo waxa weeyaan in barafku ka daata wey. Haddii meeshii aada u kulushahay, oo aada u kulushahay, gurigii iyadoon kor loo dhisayo haddana koofiyad uma baahnaanayo. Iminka deegaankeena markaad aragtid guryaha nidaamka loo dhisto, isbeddel cimilo la qabsigeed maaha.
Sax.
Oo guryahan koofiyadda dhaadheer ee la dhisanayay dadkii kharash badan oo kaga baxaya, la qabsiga isbeddelka cimiladana waxba kaagama qabanayso haddii qurux laga eega mooyaan. Haddii kale laakiin dee inagu baraf ma lihin, laakiin kulaylka nidaamkii lagula qabsanayay iyo dabaysha innaga xad-dhaafkii waxa weeyaan si gurigii uu guri muddo dheer la isticmaalo u noqdo, dabayshii in lagu xisaabtamo, kulaylkii in lagu xisaabtamo, daadkii meeshu ka imanayay in lagu xisaabtamo.
Mm. Sax.
Taasi marka tusaale iga tahay, laakiin dhankii kale inagu waan u nugul lahay. Waxaan ugu nugul lahay waxa weeyaan awooddeedii ma lihin, awoodaan iskaga caabina ma lihin, awoodaan kula qabsanana hadda ma lihin, laakiin go'aan in la qaata unbay labadaasi bay ku xidhan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo marti ugu yahay Cabdifataax Cismaan oo ka socda xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga, gaar ahaana waaxda isbeddelka ama la qabsiga cimilada. Cabdifataaxow, intaad waaxdaasi joogtay, arrimahaas la qabsiga cimilada deegaankiina maxaad ka qabateen?
Xafiis ahaan hadda anagu roolka, yani doorka aan ku leenahay waxa weeyaan waa in aan isku xidhno ama xidhiidhino siyaasaddii waddanka u taalay ee ahayd la qabsiga isbeddelka cimilada iyo ciddii fulinaysay weeyaan.
Sax. Sax.
Annagu waxaan dejinay siyaasad ah in lagula qabsado isbeddelka cimilada. Qorshayaasha la sameynayo iminka tusaale ahaan heer deegaan ilaa heer degmo, in qorshayaashaasi lagu sargooyo qorshaha guud ee waddanka u yaallay la qabsiga isbeddelka cimilada. Hadda toddoba xafiis oo waxaa jira heer deegaan guddi ah oo sanad walba qorshahooda lagu sargooyo qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada. Qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada ee waddanka u yaalla waxaa la yidhaahdaa qorshaha dhaqaalaha cagaaran lagula qabsanayo isbeddelka cimilada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Climate Resilient Green Economy. Toddobada xafiis ee saameynta koowaad leh ayaanu mar walba ay qorshahooda ka eegnaa. Qorshaha waa lagu sargooyaa. Haddii qorshahaasi iyo qorshahan iskhilaafayaan oo kale waanu ka qabanaa.
Sax.
Waxaa kale oo aan sameynay dhowr meelood oo tijaabo ah oo barnaamijka isbeddelka cimilada iyo in dadku faham buuxa ay ka yeeshaan inaan ku tijaabino. Waxaa tusaale ah Qabri Dahar baa tusaale ah, oo geedka garanwaaga ah oo ku hayay dhibaato ba'an banka ayaa waxaan u keennay mashiin cusub in mashiinka geedka dhuxul uu bedelo.
Ha.
Dhuxushaasi dhuxusha kale la yaqaanay way ka gaas yar tahay. Gaas markaan leeyahay waxa weeyaan waxay sii daynayso, oo iyada laftirkeeda waan tijaabinay inta miligram ee hawada kusii daynaysa iyo saameynta uu leeyahay weliba inta ay sii daysay baanu qiimeynay.
Sax.
Sidoo kale haddana marka geedka laga gooyo, qorshuhu waxa weeyaan in lagu beero dhir badan oo nuugi karta xataa gaaska, isagoo saameyntiisa yartahay haddana in la nuugo. Waxaan sameynay xarun isbeddelka cimilada xogihiisa dadku ay ka daalacdaan. Waxaan isku daynay deegaanka markii hore inaan ururino 40 sano xogtiisa, roobkii da'ay, heerkulka intuu ahaa, dabaylihii dhacayay. Taa waxaan sameynay marka 2021-kii bilowgiisii, bilowgii 2020-ka iyadana tii waan dallacnay oo 80 sano aan gaadhsiinay. Marka 80-ka sano waxay wax ka taraysaa in xafiisyada toddobada aan kuu sheegayay markay qorshe samaysanayaan inay ka duulaan siduu ahaa isbeddelku, noocuu ahaa, Siduu ahaa hadda, siduu noqon karaa, su-aasha odhanaysa marka jawaab fudud loo helaya, qorshaha marka laga qaadanaya. Dad badan oo cilmi baaris sameynayay sidoo kale ay ku dhiiradeen oo way soo xogtii way heleen. Natiijadii laakiin iyo wixii ay daabaceen weli nama soo gaarin, laakiin dabcan wixii xogay annaga ay nooga baahnaayeen waan bixinay. Marka annagu xafiis ahaan, iyadoo oo doorkeenu uu ahaa in aan isku xidh samayno hay-adaha dawliga iyo kuwan dawliga ahayn, haddana wixii kale nagaga aadanaa isbeddelka cimilada, wacyigelin ha ahaato oo nidaam cusub oo weliba hadda aan bilownay oo ah waxa la yidhaha climate activism, in loo ololeeyo isbeddelka cimilada.
Sax. Isbedelka.
Sababtu waxay tahay qof walba ay go'aan inuu ka qaatay isagay u taallaa, yani si guud sheekada odhanaysay waxaa ka fudud marka hore inaan ka soo bilowno shakhsiga, oo shakhsigu isbeddel isaga uu keeno qaab nololeedkiisa inuu la qabsan karo. Talooyin hadda waxaan wadnaa xataa dharka iskuullada dadku ay ku tagaan laftirkooda hadda kadib qasab bay noqonaysaa in dib loo eego ardaydu dharka uniformka ay xidhaan oo kale, waqtiga la tegayo, waqtiga la shaqaynayo, waxaasoo dhan baa hadda kadib go'aan u baahnaanaya, waayo isbeddelkii cimilada hadda shakhsigu dadka u saameynaya. Markii hore waxay ahayd si guud inuu dadka u wada saameeyo, hadda laakiin waxay noqotay inuu si gaara dadkii u wada saameeyo.
Si gaar ahaan.
Marka waa inta.
Sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aalahaasaynu weli ku jirnay. Arrimahan hadda deegaankeena ka dhacay markaan u nimaadno, gobollo deegaankeena ka mid ah roobab dhowaan da'ay ayaa waxay ku yeesheen khatar khasaare oo la xidhiidha tumaal ama adduun. Arrimaha dhacay ee dadka fatahaadahaas roobabka ku keeneen, ma is oran karnaa isbeddelkana qayb ka ah cimilada?
Horta al arrinoo in la fahmo u baahan baa jirta.
Sax.
Abaartu waa shay dabiici ah.
Sax.
Waxay ka dhigan tahay shay dabiici ah, sababtiisu waa dabiici.
Sax.
Intaa horta in la fahmaa muhiim ah. Adduunyadan markii la abuuray ilaa maanta abaartu way soo jirtay, way socotaa un. Adduunku wuxuu u abuuran yahay nidaam wareegto ah, cycle ah. Tusaale ahaan hadda haddaan tusaale fudud kuusoo qaato, qofka bini aadamka ihi markuu dhasho uu yar yahay, inta uu ka qaangaadhayo wuu korayaa, waqti markuu gaadho korriinkiisu istaagayaa, wuu gaboobayaa, dib buu u soo noqonayaa, at the end marka ugu dambeysa wuu dhimanayaa. Waa eeg, waa cycle aan laga bixi karin.
Sax.
Wax walba ay marka cyclekaas ku jira. Abaartuna cyclekaa dunidan ay u taalla un bay qayb ka ahayd, laakiin shayga isbeddelka cimilada ah ee weliba gaar ahaan dad sameeyigii ihi iyo abaartu sidee iskula xidhiidhaan, masalada odhanaysa waxa weeyaan isbeddelka cimilada ayaan ka sheekeynayna hadda ay wuxuu dedejiyey xaddigii iyo soo noqnoqoshadii abaartu dedejiyey. Marka waxay ka dhigan tahay cyclekiibuu dhex galay, wareeggiibuu dhex galay bay ka dhigan tahay. Hadday ahayd abaarta sida caadiga ihi oo wareegga dhulka, wareegga badda iyo isbeddelka guud ku xidhan 10 sano, 15 sano inay ku dhacdo, sanad buu ku soo celcelinayaa isbeddelkii cimilada. Siduu ugu soo celcelinayaa sheekada odhanaysana waxa weeyaan kulaylkan fara badan ee marka dhaweyd kaaga sheekeynayay iyo wareegga badda waxaa khalkhaliyey gaaskan fara badan ee hawada galay. Taa hadduu khalkhalo roobkii waqtigu da'ayey, meeshuu ka da'ayey iyo xaddigiisiibaa ayaa khalkhal ku dhacaya. Marka roobkii inuu khalkhal ku dhaco laba gooraba abaar baa imanaysa bay ka dhiganta. Marka taasaa xagga ayaa lagala xidhiidhayaa oo isbeddelka cimilada markaad caalamka maqashid mar walba waxaad maqli frequent drought baad maqli, abaar soo noqosho badan. Yani si toosa looma odhanayo isbeddelkii cimilada sababay, laakiin wuxuu sababay soo noqnoqoshadeedii buu sababay. Haddii abaartii saa tahayna waxay ka dhigan tahay daadkiina soo noqnoqoshadiisii iyo xaddigiisii buu sababay, kulaylkii iyo qabowgii xaddigiisii buu sababay. Halkaasaa marka la iskala xidhiidhiya.
Cabdifatax, aad baad mahadsantahay. Haddii wax walba ay yihiin wax khatarta aan la derisahayn oo sidaad adiguba sheegtay koonkan markii la unkamayey fursaduhu si isku mid un bay ugu jireen, dhanka xun iyo dhanka fiican bay kaga jireen, laakiin mar walba dadku waxay cuskadaan un dhanka xun, iyadoo si isku mid ay ugu jiraan wixii ama meerta ah oo adduunka mar un lala unkumay. Ma is oran karnaa waxyaabaha dhacaya si la qabsiga cimiladana uu noqdo mid yacnihii lala qabsado oo had iyo jeer halkuu marayana dadku ay yacni ula noolaadaan, dabeecado ayuu yeelan karaa laguna noolaan karo?
Wax walbaay waa sida adu aad tiriye, wax walbaay wuxuu leeyahay dhinac wanaagsan iyo dhinac xun.
Sax.
Dhinaciisa wanaagsan in laga faa'iideysto waa la qabsigii, dhinaciisa xun in layska laga fogaado ama layska caabiyana waxa weeyaan yarayntii iyo Iska caabintii laftirkeedii. Oo tusaale hadda waxaa kugu filan markuu daad dhaco, waad aragtayoo dad waxaa jira magaalooyinka weliba gaar ahaan markuu daad dhaco, ama kaaryoona ha ahaato ama dhabarkooda ha ahaato, dadka tabarta daran aan dhaafi karin biyaha, dad baa dhabarka intay saaraan lacag ka qaata.
Ha.
Waa fursad uu daadkaasi soo kordhiyo, iyada in laga faa'iidaysto u baahan. Haddii miyigii iyo meelihii kale loo baxana, in biyihii la qabto laftirkeeda oo biyo la helaba haddiiba ay dhacdaba, iyadana in la qabto waa fursad kale oo iyada meesha taalla.
In la qabto.
Saameyntiisii laakiin iyo khasaaruhu keenayo waxaa qasab ah in ama la iska caabiyo ama waxyaalihii sababaya la yareeyo. Taasi luqadda qalaad hadda waxaa loo yaqaanaa climate change adaptation iyo mitigation, waa iska caabin iyo la qabsi. La qabsigu micnaheedu waxa weeyaan haddaad awood u weyday in aad iska caabiso, waxay noqonaysaa nidaamkaad u nooshahayna inaad wax ka beddesho ood ogaato weligaa inaad sidan ku jiraysid, weligaa in daadka uu ku saameynayo, weligaa kulaylku inuu ku saameynayo. Go'aanada la qabsiga iyo waxay u yaalaan marka go'aan shakhsi ah, go'aan si guud loo wada qaadanayo oo ka bilaabanaya qofka shakhsiga ah, qoyska, bulshada meeshaa degan, ilaa kor maamulkii iyo dhammaan deegaankii oo dhan bay noqonaysaa. Marka shakhsigu nooca uu go'aanka u qaadanaya waxa weeyaan nidaamku u nool yahay, biyihii haddii biyo yaraan dhacayso oo la ogyahayba inay dhacayso, wayna dhacaysaaba, waxay noqonaysaa biyo badan inuuna isticmaalin, biyuhu isticmaalaya inuu iska yareeyo. Kulayl badan hadduu dhacayo, magaalada markuu u baxayo dhar madmadow inuuna xidhanin. Haddii roobab badan iyo waxyaalo badan laga shakisan yahay waqtigaa ay roobabka iman, shaqooyinka o dhan in la wada qabsado. Dadkii meelaha webiyada cirifyadooda deganaa inay ka fogaadaan oo meelo kale ay iyaguna u durkaan, sida hadda Mustaxiil oo kale ay uga fogaadeen magaaladii hore Mustaxiil oo dhan jiray, haddana Mustaqiim u tageen.
Ha.
Iska caabintiina waxa weeyaan wixii sababayey in daadad badan inagu inoo yimaadaan in la sameeyo, wixii sababayey in si toosa loo abaaro. Oo haddii inaga daadadkaasi ay sabab inoogu yihiin in dhir badan la gooyey, islamarkaana dhirtaasi ay ahayd dhirtii carrada iyo biyaha socda ay naga qabanaysay, dee geed badan, geedo cusub in hadda la beero.
Sax.
Kulayl badan haddii aan iyaguna aan tabanayno, kulaylka iyadana waxaa laga hortegayaa sidoo kale geedo badan in la beero. Hadday ahayd geedo goyntana, in geedo goyntii la yareeyo oo siyaasad noocaasa la qaato. Labada arrimoodba marka way la halmaalaan, fursaddiina uu leeyahay, saameyntiisii iyo caqabadiina sideeda weeyaan oo halkeedu wataayo awoodna ma lihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kulli barnaamijka waxyaaba fara badan baad aniga daawadayaasha aan aad kaga mahad celinayo halkan aan ku qeexnay. Magaalada Jigjigaan ku soo noqonay, bal heer kulka magaalada Jigjiga ma sii kordhaya mise waa mid meeshiisii taagan? Su-aashaasi ayaan u baahannahay inaan bal aniga daawadayaasha aan fahno marba haddii aan ka hadlano la qabsiga isbeddelkaasi.
Beri dhoweyd waxaa jirta warbixin ay qolyo madax bannaan ay soo saareen oo magaalooyinka geeska Afrika ah heerka uu heerkulkoodu gaadhay, oo weliba waxaa laga soo qiyaas qaatay 1860-meeyadii, aduu muddo hadda 170 sano, 160 sano laga joogo. Marka magaalooyinka la qaatay waxay ahaayeen caasimadaha geeska Afrika ee urur goboleedkan IGAD uu ku yaallo. Marka magaalooyinka markii aad soo qaadato, annagu gaar ahaan xafiis ahaan waxaan samaynay magaalooyinka markii la soo saaray xogtooda ayaa, maadaama oon Jigjiga ayna ku jirin baa Jigjiga waxaan samaynay wax la yidhaahdo downscaling, oo kuwaasaanu ka soo qaadanay cabir ah. Cabirkii baan u dhoweynay xaqiiqada. Marka Jigjiga waxaa noo soo baxday in 2.1 degree ilaa 2.2 degree oo 150-kaa sano kor u kacay, halka Addis Ababa ay 2.1 degree ay kor u kacday muddada. Addis Ababa waa magaalo weyn, intaa inay kordhaay waa la filayaa, laakiin Jigjiga oo yar maxaa intaa kordhinaya oo weliba Addis Ababa ay uga badnaanaysaa ayay dadku isweydiinayaan. Waxa weeyaan Jigjiga baaxad ahaan iyo culayska ay hayso iyo intaa wixii looga baahnaa ee dhir ahayd ayaan isku sargo'nayn.
Sax.
Marka dadku markay sidaa iskugu cidhiidhiyaan, kaarboonka fara badan ay sii deynayaan, dhirtii badnayd ee la goynayo, banka ay magaaladu ku taalla ee dabayshan fara badan ay ku dhacayso, iyo muddada intaa la eg oo wax la gooyo mooyaane wax la beero marka laga reebo muddooyinka hadda ugu dambeeyey aan la arag, ayaa sababtay Jigjiga inay noqoto magaalada geeska Afrika kulaylkii ugu badnaa, yani korriinka kulaylkii ugu badnaa samaysay 150-kii sane ugu dambeeyey. Waxaa la filayaa marka hadda 0.15 degree in haddana uu ku sii darsamo 10-ka sane ee soo socda. Laakiin haddii xaddiga hadda dhirbeerista loo wado ay sii socoto, waxaa laga yaabaa 0.1 degree inay ku darsanto oo keliya, oo yani waxay noqonaysaa hoos wax u soo dhacaya. Sababtu waxay tahay Geedo badan marka la beero, carbon fara badanna way soo nuugaysaa oo local ah, haddana oxygen fara badan bay hiideynaysaa. Oxygentuna sida caadiga ihi waa curyo qabow weeyaan oo qabowga saameyn badan ku leh.
Aad baad, Cabdifatax, u mahadsan tahay. Haddii aan ku noqdo dhanka la qabsiga isbeddelka cimilada, dadkan deegaankeenu dhaqan ahaan waxay yani dhaqan u leeyihiin oy garanayaan uun mar haddiiba la leeyahay isbeddel cimilaa dhacay oo keliya in xilligii ay roob yaraan dhacdo ama se roob uu jirin oo abaartuna la xidhiidho, marka ay yimaadaan un in khataraha cimiladu inay dhaceen oo keliya. Khatar intaa ka sii waaweyn oo isbeddelka cimiladu leeyahay maysan jirin oon roob iyo abaar hayn?
Horta isbeddelka cimiladii keliya indhaha laguma fiirin karo abaarta iyo fatahaadda labadaa un. Isbeddelka cimiladu waa waxaan aada loo dareemin, dadku ma dareemaan. Yacni sababta cimilo gooreed iyo cimilo maalmeed loo kala yidhi weeyaan, oo 15 sano, 16 sano saameyntiisa si dhib yar ayuu dadka ku soo galaa, laakiin lama dareemo.
Cimilo maalmeed.
Tusaale ahaan hadda shayga la yidhaha kulaylka, deegaankeenu dadku ma dareensana oo waxaa loo arkaa un xilliyada jiilaalka ah iyo xilliyada qaar un in kulayl fara badan uu dhaco. Marka kulaylka laakiin inta abaar iyo shayga la yidhaahdo fatahaad ay saameyn deegaanka ku yeelatay maanta waxaa ka badan kulaylka saameyntu inagu yeeshay. Wuxuu inagu yeeshay in xataa aynu aragno abaar aad u ba'an. Keliya ma aha roob yaraan dhacday. 2020-kii hadda tusaale ahaan roobab waaweyn baa da'ay deegaankeena oo celcelis ahaan 700 oo mililitr biyo ah ayay ahaayeen. Laakiin immediately markaa kabacdi 2021-kii abaar baan haddana aragnay khatar ah. Abaartaa marka biyo la'aan ma ahayn exactly, waxa weeyaan sayixii dhulka ayaa aada u baxay oo waxay ugu baxeen uumibax fara badan baa deegaanka ka dhacay. Uumibaxa laba nooc buu ahaa: mid wuxuu ahaa dabayl, midna wuxuu ahaa kulayl. Dabayshuna saameyn ba'an bay leedahay oo iminka shay markaad maydho, haddaad banaanka ku wadho ay dabaylu ku dhufato iyo haddii qoraxda u dayso, wuxuu horey u engegayaa qoraxda markaad u dayso, I mean, markaad dabaysha u dayso. Sababta waxa weeyaan biyaha, moleculeka biyaha hydrogen iyo oxygen, dabayshu si dhib yar bay u jebisaa, hydrogen way qaadataa, oxygenna way ka tagtaa. Oo hoteelada waaweyn markaad tagtid hadda aad farxalatid, soft iyo midna uma baahnide, dabayl yar oo kulul ayaad gacmaha hoos u dhigaan oo daqiiqadaad ayay kugu engegi. Halkaa waxaa kaaga cad moleculekii biyaha si degdega ayay u kala jabayaa. Oo marka dabayshii iyo qoraxdii markay isku kaashadeen dhulkii 2021-kii, sayax badan baa deegaankii ka baxay. Marka abaar inaan markiiba dareenno inagoo ka soo baxnay xilli roobaad aad u fiican, taasaa sabab ahayd. Saameyn noocaas oo dadku ayna dareemaynin oo laakiin hoosta inaga dilaysaa jirta. Sidoo kale waxaa jirta iminka wareegii dabayshu uu isbedelay oo nidaamka xataa ay u wareegto dabayshu keliya ma aha inay hal jiha kaaga timaado. Nidaamkan hadda dhowr jiho, saddex jiha ay kaaga imanayso. Iyada laftirkeeda saameyn ba'an bay leedahay. Dhulbeereedkii markaba way engejinaysaa, beerihii iyo wixii oo dhan, aday doonto geedihii bay jebinaysaa. Sayaxan waa anigan kuu sheegaya. Sida kalena dee caafimaadkii iyo qofkii bini'aadamkaybana ayan u roonayn, isku socodkii gaadiidkii goordhow saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka taasaa ay dadku dareensaneen, laakiin saameyntiisa hadda ay soo bixi doontaa dhowaanahan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdifatax, aad baan kaga mahad celinaya. Barnaamijka gabagaba ku soo dhow yahay. Waxaan u noqon su'aal in badan dadka ay si kala yani laga yaabo inay u arkaan isna weydiiyaan. Xilligii ahayd inay dadku wax beertaan oo ahayd xilliyada roobabku da'o in laga faa'iidaystana ahayd oo dhulka wax la geliyo si wax uga soo baxaan, maxay tahay sababta dadka raashin loogu qaybiyo loo gaarsiiyo iyadoo xilligaas ku habboonayd inay dadku ka faa'iidaystaan xilli roobaadka?
Dadku waa runtaa oo way arkaan xilligii roobka da'ayay unba waxay arkayaan baabuur raashin sii wado dadkii u geynaysa. Isbeddelka cimiladu meelaha sida dhibta yar looga dheehan kara waxaa weeyaan isbeddelka cimiladu wuxuu saameyn ku yeeshay wareegga roobka oo xilliguu da'ayay iyo xaddigiisii iyo dhulka uu ku da'ayay intaba waxbuu ka bedelay. Dadku waqti ay wax beeran jireen baa jirto. Iminka gobolka Faafan oo kale miyaaziya dadku waxay ku odhanayaan miyaaziya waxa weeyaan waqtigii shinnida dhulka lagu ridayey, waqtigaa weeyaan waqtigii roobka uu bilaaban doono, waqtigaasaa waqtigii ka horreeyay magaabiid iyo agaarkeeda beertii la rogi. Laakiin waxaa laga yaabaa roobkii in sane uu da'o kale tusaale ahaan.
Intaa yaree gaabka ah tusaale ahaan ee halkaas soo dhex galay dadka uma xisaabsan. Haddaad laakiin gobolladii kale tagtid aan waxba beeranayn tusaale ahaan, ama in yar wax beeranayay, waqtigay wax beeran lahaayeen haddii dhulkoodu biyo fadhiyo, temporary, yani si ku meel gaadha abaarun bay ku jiraanoo dadkii waa dad damaanadoodii cuntada aan weli la xaqiijinin. Marka waa lagu khasban yahay raashin in loo geeyo dadkii dhulkii ay beeran lahaayeen, ay wax ka soo saaran lahaayeen, biyaa dul fadhiyaba tusaale ahaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa roob ku filan inuuna jirin, ama xilligii roobka la filayay uu soo daaho, ama xilligiisii uu ka soo hordhacaba. Taasaa marka kalifaysa in raashin loo geeyo. Marka in lala yaabo ma aha waqtigii roobku daa'ayay in raashin la geeyo. Dadka haddii sida loo fahansiiyo way ogaanayaan, way baranayaan.
Waa tahay, waa sax. Khataraha isbeddelka cimilada xal noocee loo heli karaa? Sidee se looga hortagi karaa? Bal arrimahaas maxaan ku koobi karnaa?
Laba arrimoodba waa in la sameeyo, labaduba iyagoo isbarbar socda. Mid waxa weeyaan in waxyaalihii sababayay in isbeddelka cimilada aynu u nuglaano in wax laga qabto, oo hadday kulayl tahay iyo hadday dabayl tahay iyo hadday fatahaad tahayba, intaba waxaa sal u ah deegaankeena ka deegaan ahaan waa xaalufka dhirka weyn. Magaalo hadday noqotona nidaamka aynu u noolahay waa inaan wax ka bedelno. Taasi waa go'aan shakhsiyeed oo dadkii inay qaataan looga baahan yahay. Miyigii laakiin markay noqoto waa xaalufkii dhirta. Taasi waxa weeyaan inaan wax ka qabanno waxyaalihii sababayay inaan u nuglaano. Tan kalena waxa weeyaan inaan la qabsanno, inaan la noolaano nidaamka aan u noolahay, meesha aan ku noolahay, sida aan rabno inaan u noolaano, go'aanadaan qaadanayno dhan inaan wax ka bedelno, laga soo bilaabo shakhsiga ilaa kor hay'adaha iyo cidda ay khusayso. Oo waa sidaan hore kugu sheegay, dhar madow lama xidhan karo markay kulushahay qorraxdu. Sidoo kale dhar cad lama xidhan karo markay qabowdahay. Busto ma qaadan kartid markay kulushahay. Waa go'aan shakhsiyeed. In dadkii ay deganaadaan meelahan ay halista ba'an ay ka mutaysanayaan, oo weliba gaar ahaan fatahaadihiina, macquul ma noqonayso, waa inay ka fogaadaan. Mar haddaan laiska caabin karin oon dad la qaban karin, lamana qaban karo actually, waxay noqonaysaa dadkii inay ka fogaadaan oo sida mustaxiil mustaqiim ay u noqotay qalaafo inay qalaafo kale u noqoto, ay tagto baari baari kale u noqoto, meeshii, I mean, jarati jarati kale u noqoto, meel walbo ay saamaysay in sidaasoo kale go'aankaa loo qaato. Sidoo kale la qabsiga waxaa ah in biyo la'aan lagu xisaabtamo. Biyo la'aan maadaama lagu xisaabtamayo, isticmaalkii biyaha inaan yarayno, biyo badan in la qaban karo, in xataa nidaamka aan wax u beeranayno uu noqdo nidaam ku salaysan la qabsiga isbeddelka cimilada, oo dhir ama geedo ama midho biyo la'aanta u adkaysan kara, waqti yar ku bixi kara, meel yar ka bixi kara, sidoo kale haddana soo saari kara natiijo fiican oo yani output weyn laga heli karo, in go'aano noocaas oo kala la qaato. Hadday noqoto sectorkii kale iyada dhismaha, nidaamka aan hadda wax u dhisanayno, adoo guriga ku jira inaad kululaatid macquul ma noqonayso. Kulaylkaasi performancega qofka oon hadda la dareemeynin ayuu mustaqbalka wax u dhimi doonaa. Qofku haddii kulayl fara badan uu mar walba la noolaado uuna horena ula qabsanin, individual performance, yani waxqabadkiisii heerka uu ahaa uu ka hooseynaya. Taasina in wax laga qabto oo nidaamka wax loo dhisanayo iyadana in lala xiriiriyo la qabsiga isbeddelka cimilada waa lagama maarmaan.
Si cilmigaasi ballaaran bulsho badan iyo yani kuwii hore u sii bartayba uga wada shaqeeyaan, soo lama baahna in si jiilka dambena oo arrintaasi wax uga qabto isbedelada dhici doona la qabsigooga dad cilmigan barta? Soo looma baahna? Sidee se loogu guwaabin karaa dadka deegaankeena jooga in cilmigan loo dhignuglaado si looga shaqeeyo, jiil barta see loo heli karaa?
Horta wax walboo la bartay waa muhiim, oo shay walba oo la bartay qofka biniaadamka xun bay u soo kordhinaysaa, waxba kama dhimayso. Markay noqoto laakiin isbeddelka cimilada, anigu shakhsiyan fikir aan qabaa jirta oo ah in la sameeyo mawduuc curriculumka waxbarashada ee laga soo bilaabo koobaadka ilaa iyo labiyo tobnaadka, oon in badan haddana isku daynay oon u ololeynay xafiis ahaanba in lagu daro maada ah isbeddelka cimilada. Waddanka intiisa kale kama jirto, laakiin annaga inaan tijaabino bal. Cilmiga deegaanku wuu jiraa, laakiin cilmigii deegaanka weli si fiican uma taabanayo la qabsiga isbeddelka cimilada. Waxaan aaminsanahay isbeddelka cimilada inuu ka ballaaran yahay cilmigii deegaanka, oo ay noqoto cilmiga deegaanka waxa soo hoosgelaya taa. Heer jaamacadeed markay timaado, hadda waxaa jira Maadooyin fara badan oo heer degree, heer masters lagu dhigto. Laakiin cilmiga iyo labadaaba waxaa kasii muhiimsan in la sameeyo waxa la yidhahdo climate activism. Climate activism uma baahna inaad ama climate science ama isbeddel cimilo iyo waxa aad taqaanid. Climate activismka waxa weeyaan intaad taqaanid baa kugu filan. Waad ogtahay in isbeddel cimilo dunidan uu jiro. Keliya roolka lagaaga baahan yahay adigu waxa weeyaan in u dhaqdhaqaaqid aad samaysid ood kaga bilowdid dadka kugu dhow ilaa cidda ku matasha intaad ku gaadhid aad kula xisaabtami kartid isbeddelka cimilada maxaa laga qabtay, maxaa inooga qorshaysan, maxaan ka qabanaa, saameyn intee la-eg buu inoogu keenay. Marka guud ahaan annaga xafiis ahaan mar walba waxaan u taagannahay in heerka waxbarashada laga soo bilaabo koowaad ilaa 12aad lagu daro maadada isbeddelka cimilada. Haddii la awoodana deegaankeena si gaara shahaadada koowaad in jaamacadaha laga furo isbeddel cimilada. Hadda shahaadada labaad baa jirta, laakiin shahaadada koowaad in laga furo.
In laga dhigo. Waxaan kusoo gabagabeyn barnaamijyadan xukuumadda federaalka muddooyinkii ugu dambeysay waday ee lasoo dhaadhiciyey deegaanada dalkana la siiyey qorshaha loo siiyey barnaamij dhaxal reebka cagaaran la idhaahdo, waxaa lagu beeray geedo tiro badan. Laba wejina waa la sameeyey, ilaa dhowr milyan oo geed baa la beeray. Arrimahaasi khatartii jirtay ama tii imanaysayba maxay ka qaban karayaan dadtaa faraha badan lee la beeray?
Horta geedku waa salka hadda la qabsiga iyo yareynta saameynta isbeddelka cimilada. Dhaqankii dee hore ee Soomaalida haddaan tusaale ahaan dib ugu yara noqono, geedku wuxuu ku fadhiyey miisaan weyn buu ku lahaa bulshada dhexdeeda. Garta marka la goynayo geed hoostii baa lagu goyn jiray. Gabadh haddii hadda la bixinayo geed fadhiisi baa la odhan jiray. Xabaalaha markaad aragtid geedaha ayaa laga dul beeri jiray. Yani wuxuu miisaan intaa la eg buu geedku ku lahaa. Laakiin waqti kadib, maadaama ilbaxnimadii dunida iyo baahidii dadkuba ay isbedeleen, iyadoo weli miisaankeedii halkeedii joogo, laakiin geedihii waxaa lagu qaaday ololo ba'an in xaaluf lagu sameeyo. Hadda laakiin barnaamijkan dhaxal reebka cagaarani deegaankeenna wuxuu uga dhigan yahay in bey'ado badan oo burburay dib ay usoo noolaanayaan. Isbeddelka cimiladan wuxuu uga dhigan yahay geedo badan oo la beeraayay in carbon fara badanna uu soo jiidayo, sidoo kale haddana hawada uu ku sii deynayo oxygen fara badan. Oxygenta micnaheedu waxa weeyaan waa qabow. Qabowgaasi in the form wuxuu u dhigan yahay nidaam biyo oo kale oo hawada marka ay gasho waxay noqonaysaa water vapor. Kaasaa marka u baahan keliya dabayl iyo cureyaal kale inuu roob isku bedelo. Roob marka deegaan ahaan inaga xaddigiisu una badnayn, laakiin roob ahaan inaga inoo anfacaya ayaa iman kara muddo marka dhirbeeristaasi ay socoto. 4.5 milyan ku dhowaad, 4.7 milyan baa hadda deegaanka laga beeray. 11 milyan baa sanadkan qorshaysan laga beero ku dhowaad. Dhirta intaa la egi oxygenta ay sii dayn karaan markay ugu yar tahay waxa weeyaan waa 1.75 billion ton oo oxygen ah haddii dhammaantood ay wada koraan weyaan. Haddii oxygen intaa la egi ay hawada gasho oo kulayl yar oo fiican oo laakiin aan saa'id ahayn ay la kulanto, waxay isku beddeshaa biyo fadhfadhiya. Keliya biyahaasi marka laba arrimood bay u baahan yihiin: cusbo inay helaan oo nidaamkan daruur samaynta oo kale ee berigii hore ee deegaankeena tijaabada laga bilaabay in taasoo kale lagu tijaabiyo, ama sidii dabiiciga ahaydba in wareegii caadiga ahaa ee dhulka uu saameyn ku yeesho in biyaha fadhfadhiya ay roob isku bedelaan. Marka biyo intee la eg baan helaynaa, Allahu yaclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxa xaqiiqa oo la garanaya waxa weeyaan dhirta haddii la beero, oxygen intaa la egna hawada ay gasho, in inaguna aan helayno roob inagu filan weliba muddo soconaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sax. Cabdifatax, waxaan kusoo gabagabeyni dadka deegaankeena, gaar ahaan dadkan xoolo dhaqata beeraleyda dadka loo yaqaano ee deegaankeena ku nool, inta badan waxay ka dhuxulaystaan dhirta, way soo jaraan. Arrintaasna in badan ba wacyigelin laga sameeyaa. Welina maaha arrin dhaqan gashay oo dadkaasi ay wacyigelinta la siiyey ay ku daayeen jarista dhirtaasi ay goynayaan. Isbeddelka cimilada haddayna waxba ka qabanayn arrintaasi, ma dadka loo daayo geedaha haba iska jartaane?
Horta meelaha ugu badan ee laga jaro geedaha waa goboladan Faafan iyo Jararba ugu badan, labadaasaa ugu badan, weliba labadooda halka ay ka leeyihiin xuduudda. Marka arrin in la fahmo iyadana u baahan baa jirto, geeda iyada in la gooyo u baahan way jiraan Inay dhulka kusii yaalaan aan waxba faa'iido aan keenayn haddii la gooyo, laakiin bey'addii iyo dhulkii faa'iido u keenaya. Geedku waqti markuu gaadho, mar walba horta geedku wuxuu kaydiyaa waa curyaha carbon la yidhaahdo. Carbon marka la gubo oo keliya unbu carbon dioxide isku bedelaa. Marka geed in la gubo, ama geedkaasi faa'iido ha yeesho ama khasaare ha yeesho, horta wuxuu keenayaa carbon dioxide hawada in lagu sii daayo. Laakiin masalada odhanaysa geedkaasi faa'iido ma lahayn ha la sii daayo, waxaa xoojinaya waxa weeyaan halka uu geedkaasi ka beeran yahay haddii laga beero geed kale, carbon dioxide-ka hawada galay oo saddex jibaaran weliba markay u yar tahay, ilaa laga gaadhayo da'diisa 3 jir geedkaa laga beeray intuu ka gaadhayo ayuu qabanayaa. Intaa waxaa dheer haddana afar jeer ayuu sii deynayaa oxygen, afar jibaar. Marka waxay ka dhigan tahay geedkan waqtigiisu gaadhay ee dhintay oxygen ma sii deyn karo, carbon dioxide laakiin wuu sii deyn karaa. Carbon dioxide-ka annagu waan ka qabanaynaa, at the same time waxaan ka sii deynaynaa, wuxuu sii deynayaa oxygen. Marka xafiis ahaan hadda meelaha laga goynayo, tusaale ahaan Yoocaale iyo Araarsoo kale, meelaha ugu badan ee laga goynayo, barnaamij waxaan garab dhignay ah in haddana geedihii dhirta meel walba laga gooyo geed kale laga beero. Marka taa waxay ka dhigan tahay markii celcelis ahaan la eego isbeddelkii cimilada, saameynta geed goynta ay ku leeyihiin waa saameyn togan weeyaan, yani positive weeyaan, saameyn taban. Haddii barnaamijkan lagu tijaabiyo meelo badan oo laga goynayana aad bayba u fiicnaan lahayd. Marka dadku yayna la yaabin dhuxul badan haddii laga gooyo Yoocaale iyo Araarso. Cilmiyan sababta kaliftay in looga gooyo waxa weeyaan carbon dioxide ka badan baa hawada laga soo jiidi, oxygen fara badanna dib baa loo celin. Dhulkiina haddii loo baahdo waxaa loo isticmaalay dhul beereed.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad idinka iyo waaxdaasi idin qorshaysan oo himiladiinu ay tahay 2016-ka tirsigan dalka inaad arrimahaas wax ka qabataan? Maxaad safariin bulshada aada u diraysaa?
Horta annagu hadda qorshaha koobaad een maanta leenahay waxa weeyaan shayga la yidhaha wacyigelinta. Adduunku hadda wuxuu kusoo hoobtay in isbeddelka cimilada la qabsigiisa iyo yareynta saameyntiisaba in go'aan shakhsi u yaalla laga soo bilaabo ilaa ay noqoto go'aan kor soo aada. Marka dadkii in laga wacyigeliyo, haddaan xafiis nahay iyo xataa bahdii miidiyahaba tusaale ahaanba, in dadkii laga wacyigeliyo saameynta ay leedahay in geed la gooyo, in tusaale loo soo qaato fatahaadahan dhacaya, in tusaale loo soo qaato haddana fatahaadahan wax yar 18 bilood ka hor in abaar ba'an aynu ku jirnay. Isbeddelkaa dhaqsaha ah ee labada cidhif kala taagan, extremeka kala taagan, in isbeddel cimilo loo yaqaano, taana lagaga bixi kara keliya in go'aan la qaato. Go'aanka la qaadanayana shakhsiyan uu ka soo bilowdo, korna uu soo aado. Wax maanta laga sugo cid kale, ama dowlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato, oo la yidhahdo waxaanay naga qabanaysaa ma jirto. Sababta waxay tahay awood maanta cid walba ay awood ay ku qabato ma leh degee intaa la eg. Marka go'aan in shakhsiyan loo qaato. Fariinta kale gudbinaya waxa weeyaan, haddaadan geed beeri karin, geedaha hadda la beeray iyo dhirta hadda maanta taagan ilaali, oo inay ama xoolo cunaan ama geedkaasi dhinto, sadaqa jaariya say kugu noqoto, xataa maalin waraabi. Laan jabi rabtay haddaad badbaadisid oo laantaa la harsado, iyada laftirkeeda sadaqa jaariya kugu noqonaysa. Marka fariinteedu waxa weeyaan qabsiga cimilada aynu liqno, aan qaadano. Waxaan kaga bixi karnana waxa weeyaan talooyinka aan keennay ee ah in dhirtii si guud loo ilaaliyo, haddaan la beeri karin markay u yar tahay la ilaaliyo, haddii kalena dhir beerista hadda deegaanka ka socota aan ka qayb qaadano.
Daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa Cabdifataax Cismaan oo ka socda xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana waaxda isbeddelka cimilada ama laqabsiga cimilada. Aad baan uga mahad celinaya Cabdifataax oo barnaamijka si wanaagsan igala qayb qaatay. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanay bal isbeddelka cimiladu saameynta bulshada iyo deegaankaba ku leeyahay, isbedelada soo noqnoqda xal sidee loogu heli karaa, khatarsan noocee ay bulshada ku leeyihiin, iyo waxyaabaha uga qorshaysan xafiis ahaan iyo wax ahaanba arrimaha wacyigelinta ee bulshada la siinayo. Arrimahaas ayaan inta barnaamijka ku jirnay aan ku qaada dhignay intii uu socday. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdifataax Faaraxa, waxaa igala qayb qaatay barnaamijka dhanka farsamada duubista dhalinyaro kala duwan oon halkan aada uga mahad celinayo isku dubaridka iyo farsamada duubistaasi iyo sidoo kaleba habeynta muuqaalkaasi.
Iyo waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada isku dubridaas iyo tiimka SRTV. Annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.